Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka ay saaka idiin hayso idaacadda Kulmiye. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo magacaabay guddiga gurmadka fatahaadaha qaranka, kuwaasoo xal yeeshay kulankoodii ugu horreeyey, maantana bilaabaya gargaar la gaarsiiyo gobolka Hiiraan. Dad shacaba oo ku geeriyooday qarax ka dhacay deegaanka Muuri ee gobolka Shabeellada Hoose. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Ugandha oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Hirshabeelle oo magacaabay guddiga fatahaadaha ee webiga Shabeelle. Qoysas badan oo ka barakacay fatahaad horle uu sameeyey webiga Shabeelle ee mara degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada Puntland oo howlgal ka sameeyey magaalada Boosaaso kuna soo qabtay dad tahriibiyaal ah. Dadka Urugway oo u dareeraya goobaha codbixinta. Iyo madaxweynaha Jili oo kala diray golihiisa wasiirada.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Subax wanaagsan saaxiibyaal, Axad weeye, 27-ka Oktoobar sanadka 2019. Shamse Xasan Haaruun ayaa warkaas noo akhrinaysa.
Mahadsanid Xuseen Cabdulle Maxamed. Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Dad shacaba ayaa ku geeriyooday qarax ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Waryaheena Yunis Duraan Cali ayaa warkan inoo dheereynaya.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegayay in qarax miino khasaare geystay oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Muuri oo 13 kilomitir u jira degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxa oo ahaa mid xoog badan ayaa waxaa laga maqlay dhawaqiisa tuulooyinka ku xeeran deegaanka Muuri ee Shabeellada Hoose. Qaraxa ayaa haleelay mooto laba lugaaley ah ama faykoona ku soo jeeday degmada Afgooye. Ugu yaraan saddex qof oo shacab ah ayaa ku dhintay qaraxa miino oo ka dhacay deegaanka Muuri ee Shabeellada Hoose, sida ay xaqiijiyeen dadka deegaanka iyo saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Saddexdan qof ayaa saarnaa mootada qaraxa miino haleeshay. Xilliga uu qaraxu dhacay ayaa, sida dadka deegaanku inoo sheegeen, waxaa daqiiqado ka hor gudbay oo mootada ka horreeyey gaari Cabdibilaa oo ay la socdeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Ciidamadan ayaa furay rasaas qaraxa kadib, mana la sheegin khasaare ka dhashay rasaasta ciidanka. Maalmihii ugu dambeeyey gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa ku soo badanayay qaraxyada miine ee haleelaya gaadiidka ay adeegsadaan shacabka iyo ciidanka militariga ee ku sugan gobolkaas.
Guddiga Ra-iisul Wasaare Khayre uu magacaabay ee gurmudka fatahaadaha oo xalay ayaa xalay magaalada Muqdisho waxay ku yeesheen kulankoodii ugu horreeyey. Maantana waxa ay bilaabi doonaan gargaar la gaarsiinayo dadka fatahaaduhu ay ku saameeyeen gobolka Hiiraan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Kulan ay xalay ku yeesheen magaalada Muqdisho guddiga uu shalay magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxay kaga hadleen sidii ay u wajihi lahaayeen xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasi oo shacabkii deganaa ay ka barakaceen kadib markii ay ku fataheen biyaha webiga Shabeelle. Guddigan ayaa waxay hay-adaha caalamiga ugu baaqeen inay gargaar deg deg ay gaarsiiyaan shacabka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Maanta ayaa la filayaa in gurmud ay gaarsiiyaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo shacabkii deganaa ay ka qaxeen. Gudoomiyaha guddiga gurmudka fatahaadaha qaranka, Xamse Saciid Xamse, oo ah wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, ayaa waxa uu ka warbixiyey kulanka ay xalay yeesheen.
Caawana waxaan qabanay kulankeena ugu horreeya kasoo wada qaybgaleen wasaaradaha. Waxyaabaha meesha aan ka hadalnay kulliisaan u wada shaqayn lahayn, coordinationka, presentation iyo xaalada. Waxaan wadaagnay xaalada guud oo ka jiro degmada Beledweyne, Hirshabeelle waa meesha ugu nugulsan kule dhowr meeloodna jirna, sida Jubbaland oo kale, maxaa Gedo iyo Koonfur Galbeed. Marka waxyaabahan ka wada hadalnay ee saan wax u wada qaban lahayn, saan ula xiriir lahayn hay-adaha caalamiga si loo gaari lahaa gurmad deg deg ah meelaha oo tabaaleysan. Runta shaqooyin aada u fiican ayaa la qabtay. Task forcega la abuuray, marka waxay ku guuleysteen, alxamdulilah, inay shacabka ku nool dhinacyada webiyada inay kasoo wadaan oo meelo ay dejiyaan oo nabad qabaan. Marka haddana berito gurmadka ugu horreeya ayaan u wadnaa Hirshabeelle. Waxaana hogaamin doona insha Allah wasiir ku-xigeenka Cabdirashiid. Laba diyaaradood ayaan rabnaa inaan u geeno hoy. Hay-adihii kalena waa naga daba imaan doonaan, meesha waxay gaarsiin doonaan, saana shaqadooda socon doonta. Wabillahi towfiiq.
Shacabka magaalada Beledweyne ayaa xilligan waxay wajahayaan dhibaatooyin fara badan kadib markii ay guryahooda ka barakaceen, waxayna u baahan yihiin in loo gurmado.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Uganda ayaa soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Axmed Tuuryare ayaa faahfaahinaya.
Xubno ka tirsan baarlamanka Uganda ayaa booqasho qaadanaysa muddo toddobaad ah waxa ay uga bilaabatay Soomaaliya si ay u qiimeeyaan ciidankooda ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya. Sida lagu sheegay war ka soo baxay AMISOM oo lagu daabacay Independent, xildhibaanadu waxa ay saldhigyada furinta hore ku booqan doonaan ciidamada, waxa ay dhex geli doonaan taliyayaasha ciidamada iyaga oo kala sheekaysan doona xaalka ay Soomaaliya ku haystaan. Waxay sidoo kale la kulmi doonaan hogaamiyaasha Soomaaliyeed ee jooga meelaha ay amnigooda mas'uulka ka yihiin ciidamada Uganda. Wafdiga baarlamaanka Uganda ka socda waxaa hogaaminaya wasiiru dowlaha gaashaandhigga Uganda Cornel Charles Egola iyo guddoomiyaha guddiga difaaca iyo arrimaha gudaha ee baarlamaanka Uganda Doren Amule. Uganda waa waddankii ugu horreeyey ee ciidan keenay Soomaaliya sanadkii 2007-dii, waana waddanka ciidamada ugu badan ay ka tirsan yihiin howlgalka AMISOM. Xildhibaanada Uganda ayaa sidoo kale waxa ay la kulmi doonaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, sida lagu sheegay warka lagu daabacay websaytka Uganda laga leeyahay. Kulankoodii ugu horreeyey wafdigan waxa ay la yeesheen howlgalka AMISOM madaxda hogaamisa, gaar ahaan Simon Mulongo oo ah ku-xigeenka wakiilka Midowga Afrika iyo taliyaha guud Tigabu Yilma. Marka ay dhammaystaan toddobaadka shaqada ah ay ku joogaan Soomaaliya, waxa ay wafdigan warbixin ku celin doonaan baarlamaanka Uganda.
Mahadsanid Maxamed. Haatanna Hirshabelle. Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa magacaabay guddiga fatahaadaha webiga Shabeelle kadib markii ay ku barakaceen islamarkaasina saameyn uu ku yeeshay boqolaal qoys. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramaya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa guddi gurmad ah u xilsaaray dadkii uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay deegaanada maamulka Hirshabelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne, kuwaas oo ka qayb qaadan doona gurmadka loo sameynayo dadka uu saameeyey fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle. Guddigan oo ka kooban 14 xubnood ayaa laga soo kala xulay xubnaha golaha wasiirada Hirshabelle iyo guddoomiyaasha gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana guddoomiye looga dhigay Cabdimahad Cabdulaahi Qoorgaab. Madaxweynaha ayaa sheegay in guddigan looga baahan yahay in ay kasoo talabixiyaan khasaaraha uu geystay fatahaadda webiga iyo inay soo ogaadaan inta ay la eg tahay baahida adeegyada aasaasiga u ah dadkii ka barakacay guryahooda. Guddiga gurmudka fatahaadaha uu magacaabay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli shalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu magacaabay guddiga gurmudka fatahaadaha. Dadka reer Beledweyne ayaa ka barakacay guryahooda kadib fatahaad webiga Shabeelle uu ka sameeyey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana shacabkii ka barakacay guryahooda ay haatan ku sugan yihiin deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada.
Isla wararka Hirshabelle ayaanu ku guda jirnaayey. Qoysas badan ayaa ka barakacay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan magaalada Jowhar inoo ka soo diray.
Barakacan ay bilaabeen qaar ka mid ah qoysaska degan xaafado ka mid ah degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ka dambeysay kadib markii fatahaad webiga Shabeelle uu ka sameeyey degmadaasi. Gudoomiyaha maamulka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Xuseen Afrax oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa sheegay in haatan ay jiraan fatahaadada webiga Shabeelle inay saameyn ballaaran ku yeeshaan qoysas aad u fara badan oo degan xaafadaha degmada Mahadaay in ay ka barakacaan, taasina ay sababi karto in halkaasi dhibaatooyin adag ay geystaan fatahaadda webiga Shabeelle. Gudoomiyaha maamulka degmada Mahadaay ayaa waxa uu sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay ay wadeen dadaalo dheeraad oo ku aadan siday uga hortagi lahaayeen fatahaadda webiga Shabeelle, balse haatan gacantooda ay ka badatay, loona baahan yahay maamulka Hirshabelle iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya inay gacan ka geystaan arrinkaasi.
Waxaan idiin sheegayaa Mahaday waxaa ka socda biyo fatahaadaha ku socda saacan, ma garat. Marka xaafadda Horseed waa laga kala qaxin waayaa, baqaaradii oo dadku ay ku ganacsanayeen cariiri ku jira, ma garat.
Haye.
Dhowr jeer fakadeen waa la tacaalay, laakiin hadda meeshaan oo shalana aan qayb ka xirnay, hadda yacni roobo badanna waa dileen, haddana waxa waaye webiguna biyo zaa'id oo soo saaro xoogiyo biyo ku keenay, marka waa socdaan. Wallaahi xaaladda degmada Mahadaay inaysan fiicnayn waxaan ku wardiyaa gobolka Shabeellada Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle, dhammaan hay-adaha kuwa lookalka iyo kuwa caalamiga ah intaba waxaan ku wardiyaa inay musiibadaas ay ka dhacda Mahadaay.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa jiray fatahaado webiga Shabeelle uu ka geysanayay deegaano dhowra oo ka tirsan Degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo saameyn ballaaran ay ku yeeshay dalagyo ay beerteen beeraleyda ku dhaqan deegaano hoostaga degmada Mahadaay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Ciidamada maamulka Puntland ayaa howlgal ay ka sameeyeen magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxa ay sheegeen inay kusoo qabqabteen dad tahriibayaal ah. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka warramaya.
Howlgalkan ammaanka lagu xaqiijinayay ayaa 24-kii saacee lasoo dhaafay ciidamada amniga maamulka Puntland waxa ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Boosaaso iyo deegaanada ku teedsan duleedka magaaladaasi. Tallaabooyinka howlgalkan ayaa lagu sheegay inay tahay mid lagula dagaalamayo dadka la shaqeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Bari iyo hubka sharci darrada ah oo la sheegay in bulshada ku nool magaalada Boosaaso ay haystaan. Saraakiisha ka qaybgelayay howlgalkan ayaa sheegay in muddadii ciidanku ay baaritaanku sameynayeen ay ku guulaysteen inay gacanta ku soo dhigaan shakhsiyaad looga shakisan yahay in ay Al-Shabaab ka tirsan yihiin iyo hub fara badan oo ciidamadu ay gacanta ku soo dhigeen. Dadka lasoo qabtay ayaa ku xiran saldhigga booliska magaalada Boosaaso, kuwaasoo xilligan xukun sugayaala. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Xuseen Cali Maxamed ayaa warbaahinta u sharaxay natiijooyinkii ka soo baxay howlgallada ammaanka lagu xaqiijinayay ee ciidamada duleedka iyo daafaha magaalada Boosaaso ay ka sameeyeen.
Socdeen oo howlgalka lagu jiray in lagu soo qabtay kuwo badan oo tahriibayaal ah oo gacanta lagu hayo, taa la hadligeena ay ku xiran yihiin saldhigyada. Taana waxaa la marsiin doonaa sharciga. Wixii sharcigu xirana waa la hayn doonaa, waajibkooda la marinaya. Wixii sharcigu sii dayana waa la sii daynaya. Waqti badanna qaadan mayso, hadda waa loo heelan yahay. Caawada dad baa la baaray, subaxdiina inta ugu dambaysaa la baari doonaa haddii Alla idmo. 24 saac qof ka badan xiraan doona ma jiro, sharcigaa la marsiin doonaa. Beersoolka sidoo kale waxaan leeyahay ha laga digtoonaado, waa waxyaalaha ugu xun oo aan fiicnayn oo shaqo adag laga qaban doono beersoolka, mana la aqbali doono in boorsool magaalada uu dhib u geysto. Taa waxaan doonayaa iyadana inaan uga digo dadka yar oo doonaya inay ummadda ku dhibaan. Marka taana waxaan leeyahay ha laga digtoonaado, gacmahan aan isqabsanno, nabadgelyada Puntland iyo gobolka Barina halaga wada shaqeeyo.
Howlgalkan ayaa ku soo beegmaya kadib markii madaxtooyada magaalada Garowe ay sheegtay in la xoojiyo amniga magaalada Boosaaso oo maalmihii lasoo dhaafay falal ammaan darro ah ay mararka qaarkood ay ka dhacayeen. Waxaase xilliyada qaarkood ciidamadu marka ay sameeyaan baaritaanada noocan oo kale ay ku guulaystaan shakhsiyaadka laga shakisan yahay iyo hubka ay ku tilmaameen in uu sharci darro yahay.
Warka subaxa ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Wararka dibadda ayaa inoo soo socda. Codbixiyayaasha Uruguay ayaa maanta u dareeraya goobaha codbixinta si ay u soo doortaan madaxweyne cusub, iyadoo ay qabaan walaac ku aadan dembiyada badan ee dalka ka dhaca. Madaxweynaha talada ka degaya ee Tabaré Vázquez oo ka tirsan guddiga isbahaysiga hore ayaa ka qaybgalaynin tartanka doorashada. Madaxweynaha waa ka mamnuuc in uu xiliyo isxigxiga doorashada u tartamo. Sidoo kale waxaa doorashada barbar socda afti loo qaadayo tallaabooyinka amni oo adag. Waxaa la doonayaa in lasoo dhiso, waxaa la doonayaa in la sameeyo ilaalo qaran oo u hubaysan sida militariga si ay dembiyada uga hortagaan. Ma jiro musharax madaxweyne oo taageersan aftida loo codaynayo. Hay-adaha xuquuqul insaankuna waxa ay walaac ka muujiyeen qodobada aftida loo qaadayo. Si kastaba, ra'yi ururin uu goordhow sameeyey ururka lagu magacaabo Kafra ayaa muujinaysa 53% in ay dadku taageersan yihiin tallaabooyinka amni, waxaana loo baahan yahay cod ka badan 50% si loo meelmariyo. Musharax walba oo maanta doorashada ka qaybgelaya waxa uu u baahan yahay cod ka badan 50% si uu 24-ka Nofembar uga qaybgelin wareegga labaad ee doorashada. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Jili Sebastian Pinera ayaa eryey golyihiisii wasiirada si uu u soo dhiso xukuumad cusub ulana yimaado isbeddello bulsho oo ay dalbanayaan dadka dibadbaxayaasha. Dhammaan wasiiradayda waxaan gaadhsiiyey ogeysiid si aan u kala diro una wajaho dalabka cusub, ayuu yidhi madaxweynuhu. Weli ma cadda sida uu madaxweynuhu u qaabayn doono golihiisa cusub ee wasiirada. In ka badan 1 milyan oo qof ayaa Jimcihii ku biiray dibadbaxyada ka socda caasimadda Santiago, kuwaasi oo dalbanaya cadaalad bulsho. Madaxweynaha ayaa sheegay inuu dhegaystay dalabka dadka uuna ka jawaabayo. Warkii subax ee Raadiyo Kulmiye waa naga intaas, dhegaystayaal. Ciddii uu seego radiokulmiye.net ayay dib uga heli karaan. Ammaano Allah.